Mehr.
Qajac qajac Khadiijo Warsame.
Ka sheekee.
Godkaa biyaha iigu soo galay.
Ka sheekee.
Ich sage ja nicht gaal mi ihi oder irgendwas.
Hooyo.
Ich denke schon jemand, wo ist mir.
Hooyo. Hooyo.
Aber
Hooyo, hooyo, banaanku soo wada bax.
Intaa soo baxa.
Dhegeyso.
Intaa soo baxa.
Fiiri, anaabiga yaabi weysaana banaanku soo bax ku dhaho waaye.
Intee?
Adduunkan hooyo.
Ja.
Yaa ku keena hooyo adduunkan?
Hooyo. Es gibt schon jemand.
Fiiri, hooyo, neefso. Neefso.
Ja, ich verstehe.
Neefso.
Ich, Ja, aber ist so.
Dhe horta jiid.
Ich Nein, ich weiß ja schon, wie das geht.
Horta jiid, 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 jiid.
Ich verstehe ja schon.
Fiiri de see umacday maaragta.
Ja.
Ya.
Ich verstehe ja schon qof Hooyo, das macht keinen Sinn.
Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey oxygenkaas? May sin ee leedahay hooyo macaan.
Intee ku qoran yahay?
Hooyo, sin ee leedahay.
Intuu ku qoran yahay ku dhahay?
Hooyo, neeftan quruxda badan.
Okay, isug.
Yaa ku siiyey?
Okay, isug. Wenn jemand so, okay, man sagt immer, Gott ist der Allmächtigste, wax kasta oo ku siiya, xanuun dhan ma galayso, ja genau. Ganz genau. Trotzdem so viele Leute oo laadinayaan jiran ilmo yar yar Krebs.
Das ist ja normal, das ist den Test.
Wieso?
Das ist ja normal.
Aha, eine zwei, ach so, eine dreijährige Kind oo Leukämie maray testkiisa waay wax maba soo marin noch nicht حتى لو oimaada adduunkan schon Leukämie oo
Die andere Leute, also Ilaahay fiiri, Ilaahay waxaan oo markin oo cunug yariis hadduu xanuunsan yahay xataa cunugaas wuxuu cudurku ugu riday wuxuu markin oo ugu
Ist zum Testen von Mutter, oder was?
Ja, die andere Leute, die andere Leute.
Und dafür muss eine kleine Kind leiden mit Hanun, deswegen.
Aber das Kind
Also der König wo leiden ja. Und jetzt, Und jetzt, das ist nicht das Einzige, während er hier ist, Hanuna hayo.
So wieso das Kind kommt Jannah?
Qofaad ilmihiisa wax ka sheegaysaa adduunyada nin noola maxaa rabta?
Jira waxa waaye aniga ma arkinoo qof aa dhib igu suubiyey. Qofkii markuu dhib igu suubiyey, anigane qofkii meertaan daba dhigay.
Maxaa daba dhigtay?
Meerto wax la dhahaayo.
Meerto.
Aan daba dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meerta maxaa la dhahaa?
Meerto wax aana kaa heraynin oo meel kasta haddaa istaagtid lagugu magacaawayo.
Ka sheekey.
Si kale ma looga arsan karee, si kale ma looga arsan karo. Qofka dhibaato kugu suubiyey hadduu nin oo yahay oo ninkiina maarkinoo kula seexday, nin kula seexday ma ka arsan kartaa? Ma ka arsan kartid nin kula seexday. Marka aniga maadaama uu qalad iga galay, aniga marka ninkaas waa ka arsaday, ma fahamsan? Afxiraan ku sameeyey, afxir, afxir ma kase?
Waa sixir.
May.
Sixir waa.
Yani afxir.
Ha iga ifahansiin, ma ka fahmin ani. Like, what do you mean?
Maadaama ma arkinoo qofka aniga aan nolosha la wadaagaya qof daalan oo ahay, anigana aad aa ugu naxariisan jiray, nimanka kaleetaa ka saraysiin jiray, ilkahana hoosena uu ka maqnaay, ilkihiina qarashkoodina aan baxsaday, waxbaan quruxsanayay, mogtahay? Marka waryara ilkihii igala cararay toddoba xaba ilko.
Adi ilkahaaga?
Maya, asaga ilkihiisa asalka hore
Tan yartaasee wallaahiga waa yaabte.
Wa haye.
Googa ilkahoo jajabnaay waa soo aroostay, ilkaa jajaban tahay ma dhihin, okay? Waa tirtiray, waa nadiifiyey ya. Kadib Afrika oo aaday, ilkihii lacagtoodiyaan bixiyey.
Adi ilkiisa Sug, sug, sug.
Lacag xooleedo.
Ilkiisa maxaa ku dentistiga ma aaday? Ilkiisa see u heshay?
Ilkihiisa daan wuxuu aaday meesha ilkahoo aaday, ilkaa loo soo gelshay.
Marka waa kasoo qaadatay, adi waa bixiso, waa kasoo qaadatay.
Lacagtaan ka baxshay lacagta.
Oh, okay, waa fahmay. Okay, because lacag sida ma haysan, shiid mu ahay.
Ha, markaas xilligaas shiiduu ahay.
Adkaata u fogaataa.
Ilkii oo marka la cararay.
Wa.
Ilkii oo la cararay, halaas iyaguma sameynay. Africa oo joogay, haddana videoyaalo iisoo duuduubay: waatanaa lacagtaadii, naagaana lalbashala, waatanaa lacagtaadii, sanaa la yeelaa, waatanaa lacagtaadii, sanaa lagu suubinoyaa. Adiga inaan ku aroosa maarabe, aniga inaan ka arsaday eeda marka hore inta runa umaleeyay miya. Marka waxaasoo dhan aan ciil ka qaaday, ma fahamti? Baraa uga arsadaan marka aan waayey.
Waa sax.
Ilkiin baraa uga soo baxsadaan waaye.
Maxaa ilkaha ma kasoo baxsan laheed yaabaa?
Ah, ila anaa geliya ilkee.
Waa kasoo feeri laheed maxaa? Wallahi bilahi feeraa ku qaban laheed.
Marka kaarkiisa hayay anoo isdhahaya waxaaga kasoo baxday isdhahaya, haddana mid aniga ila dhalatay asagii inta wacday waxay tiri kaarka bangiga passwordka ka bedelay tiri. Markaasay ninkiina lacag u dirtay tii aniga ila dhalatay.
Maya.
Wallahi bilahi. Markaasa haddana meeshii haddana waxaan kasii qaaday depression culeys aan kasii qaaday oo xoog leh oo dadka dhan inaan ka ordo.
Dadkina ka aamin baxo aan dhaho acuudu billaah, tii ada kula dhalata habsaan sameey hoose.
Haya, miskiin, wax badanaa soo martay, abaayo.
Bismillah, shib iska dheh.
Oh, I'm so sorry.
Laakiin dadka waxay fiirinayaan qofkan waxa lagu suubiyay fiirinayaan. Ani ilaa abtanaabo maba jixjixinba noloshayda. Markii iigu horeysay ahayd aan qof wax aanan macquul ahayn aan ku sameeyo. Bro, oo lo fatto bene.
Markaasee
Nolosha waa saxan saxan ku gud waayo.
Maya, that's true. Masha Allah. Oh.
Yes.
Afxir qofkaan garanaynin af Soomaali, afxir qofkaan ku garanaynin waa black magic. Min kugu celiyaa, qofka aan ereyga layidhaha afxirka aan garanaynin waa black magic. Marka ninay videona kasoo duubtay waana sixirtay. Bal ka sheekay hadde, afxiraan ku sameeyaa lagu dhah. Afxir, afxir reexa marka black magic u yaqaana walaa sixirka madoobay u yaqaanaan. Marka islaantan waa soo tumatay ilmaheedii, caqiida sooma barinin. Waad aragteen soo maaha inuu gabadheedi inay leedahay salaad haddaan dukan waxuma dareemayo, haddaan Qur-aan aqrin waxuma dareemayo. Dhegihiin ma ku dhegeysateen dadka dooshka yaqaanaa?
Hooyo, qof oo ii keena, aber mir ist das scheißegal, ehrlich gesagt.
Yaa ku keena adduunka?
Mir ist das scheißegal. Sorry. Es juckt, Es interessiert mich nicht.
Neefta intee ka keentay? Makaa dhahdid shaqo kuma liya dhowsa.
Es interessiert mich nicht, weil Quraanka so lange akhri karaa, trotzdem wax ma dareemayo. Ich habe sogar die Bibel geakhri, wax ma dareemayo. Jetzt fehlt nur noch Judentum immer
Waan kugu soo Baybalka haddaan aqriyo xitee waxba ma dareemayo leed. Wayn kugu soo celinaya waree aniga xoogaa yaraysa maarata, waa ku soo celinaya ereygaa si fiican dhegeysa.
Ban adduunka ayaa ku keenay?
Hooyo, qof oo ii keena, aber mir ist das scheißegal, ehrlich gesagt.
Yaa ku keena adduunka?
Mir ist das scheißegal. Sorry. Es juckt, Es interessiert mich nicht.
Neefta intee ka keentay? Makaa dhahdid shaqo kuma liya dhowsa.
Es interessiert mich nicht, weil Quraanka so lange akhri karaa, trotzdem wax ma dareemayo. Ich habe sogar die Bibel geakhri, wax ma dareemayo. Jetzt fehlt nur noch Judentum immer akhriyo, aber schon waa ogahay wax ma dareemayo. Quraan salaada markaad tugto, ich spüre nichts, ehrlich gesagt. Waxna nicht mal ein bisschen. Gar nichts.
Vielleicht ist das dein Test, du musst
Ich glaube nicht, jeder Mensch inuu tukanay fünfmal am Tag, Quraanka dhamaysanay, waxaas waxaas dan sameynay. Niemand würde das machen, weil naartaa laga cabsanaya.
Habone. Habon.
Ja. Das stimmt!
Habone adigaa ku sameeyey.
Hooyo, ich bin einfach da. Ja, auch. Ich weiß doch nicht.
Ja.
Vielleicht ein Gott Eis mehr.
Qajac qajac, Qadiijo Warsame godkaa biyaha iigu soo galay.
Ich sage ja nicht gaal ma ihi oder irgendwas.
Hooyo, Hooyo.
Ich denke schon jemand, wo ist mir.
Hooyo.
Aber
Hooyo, hooyo, banaanku soo wada bax.
Intaa soo baxa.
Dhegeyso, fiiri, anaabiga yaabi weysaana banaanku soo bax ku dhaho waaye.
Intee?
Adduunkan hooyo.
Ja.
Yaa ku keena hooyo adduunkan?
Hooyo. Es gibt schon jemand.
Fiiri, hooyo, neefso. Neefso.
Ja, ich verstehe.
Neefso.
Ich Ja, aber ich so.
Dheh horta jiid.
Ich Nein, ich weiß ja schon, wie das geht.
Horta jiid, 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 jiid.
Ich verstehe ja schon.
Fiiri de se umacday maaragta.
Ja.
Ya.
Ich verstehe ja schon Qof Hooyo, das macht keinen Sinn.
Yaa ku siiyey? Yaa ku siiyey oxygenkaas? May siin ee leedahay hooyo macaan.
Intee ku qoran yahay?
Hooyo siin ee leedahay hooyo, hooyo, neeftan quruxda badan.
Okay, isug.
Yaa ku siiyey?
Okay, isug. Wenn jemand so, okay, man sagt immer, Gott ist der Allmächtigste, wax kasta oo ku siiya, xanuun dhan ma galayso, ja genau. Ganz genau. Trotzdem so viele Leute oo laadinayaan jiran ilmo yar yar Krebs.
Das ist ja normal, das ist dein Test.
Wieso?
Das ist ja normal.
Aha, eine zwei, ach so, eine dreijährige Kind oo Leukämie maray testkiisa waay wax maba soo marin noch nicht حتى لو oimaada adduunkan schon Leukämie
Aber sie Propheten. Aber er sowieso.
Die andere Leute, also Ilaahay fiiri, Ilaahay waxaan oo markin oo cunug yariis hadduu xanuunsan yahay xataa cunugaas wuxuu cudurku ugu riday, wuxuu markin oo ugu
Ist zum Testen von Mutter oder was?
Ja, die andere Leute, die andere Leute.
Und dafür muss eine kleine Kind leiden mit Hanun, deswegen.
Aber das Kind kommt
Der König wo leiden ja.
So wieso das Kind kommt Jannah?
Und jetzt, das ist nicht das Einzige, während er hier ist, Hanuna hayo.
Cilaajka TikToka su-aalahaygan marka iga soo jawaab. Ilmahaagii gacantaada kuma jiraan. Waxaad tidhahdaa hooyaan ahay. Hooyanimada macnaheedu waa inaan waxaan mas-uuliyadda Ilaahayga subxaana watacaala i saaray un anigu weliba doortay. Eeg, ilmaha markaad dhalayso, ilmuhu intuu kuu yimaado kuma yidhahdo aniga idhal ee hooyo ii noqona, kuma dhihin. Ilmaha yarkaa adigaa baxay, adigaa guursaday, adigaa jeclaystay nolosha, adigaa raadsaday, adigaa waxaad ku talagashay inaad mas-uuliyadda qaata, adaa dusha u dhigatay. Aawa marka hooyanimadaadii?
Akhlaaqiyan caruurtaadii ma tarbiyaysna, diin ahaan caruurtaadii halkaasay ka marayaan, ma fahmaysaa? Balwad noloshay uga dhaceen. Qoom haddii laga hadlayo aan Ilaahaygi subxaana watacaala aayado Qur-aan kusoo degan, qoomo hore lagu halliga wadadeedii ay mareen. Adigana TikTokad waxaad ka sheekeynaysaa xaramkii Ilaahay, meel kale iska daa, adduunka dushiisa saaran Ilaahaygi subxaana watacaala, meesha qofka qof walba oo muslina oo ehlu tawxiid oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah yiraahda, qof kasta oo ehlu tawxiida oo yaqiinsan shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah, adduunka wuxuu ugu jecel yahay lugta inuu dhigaa waa xaramka Ilaahay, isagoo isla Ilaahay amuu maalin ku saamaxaa wixii dunuub hore kaa dhacay, gafaf kaa dhacay, laga yaabay salaada inay kaa tageen, soon inuu kaa tegay. Biniaadanana waa aniga laftirkeygu yaa baneeyay in qof biniaadana xitaa lacay hadaladaas naga dhacayo gafka ah. Ilaahaygi subxaana watacaala amuu kuu naxariistaa, gafafkaasoo dhan aad ka toobad keentaa. Waxaad niyeysanaysaa galmo. Okay, TikTok iyo wixiis waa isla soo dhaaftay. Tii waxay maraysaa maaragtay oo xaramkii Ilaahay.
51 sana aan hadda galay. Mana rabo inaan nin la-aan ahaado. Waxaan rabaa laano ina xaj aadaa rabaa, xaj inaan tago, xaj inaan tagaa rabaa inaan
Xajka waa niyeysata, laakiin maxaa ku xigi doona? Si fiican u dhegeysta xajka niyadiisa, waxaa niyadeeda ku jira ma xaram Ilahay inay soo xajisaa ku jira mise wax kale?
51 sana aan hadda galay. Mana rabo inaan nin la-aan ahaado. Waxaan rabaa laano ina xaj aadaa rabaa, xaj inaan tago, xaj inaan tagaa rabaa, inaan soo cimraysto, nin iraacaan u baahanahay. Hadda waxaad dhehaysiin cunugaaga no. Marka aniga aan xajka sameynayo xataa waxaan rabaa xaajigeygan inuu ila jiiftaan, waa mise xaajiga makula jiifo karo. Marka xaj la siimeynaa mala si jiifo. Cimradaa la ogolyahay? Maya, cimrada xajka mala ogola umalina. No, xajka la ogolyahay ila xaj, xajka ma la ogolo. Cimrada waa la ogolyahay. Cimro waa la ogolyahay.
Galmaa laga fakaraa.
Cimrada Naagii ninkeeda soo safraya anaa arkabay.
Ka sheekeeya idinka.
Cimrada oo kaa waaya, naagii ninkeeda oo soo safraya guriga hotelka isla degeen be. Dad hotelka isla degma isdhaafaya, waa is cunaan kuwaas, waa is cunaan, wallahi waa is cunaan. Anay tabaalahaas ii sheereeya.
Hadlaya dhammaantii waxaan kusoo gabagabeynayaa intaan kasoo hadlayoo dhan tala yar duqda daalanayaan ku siiyo. Cimri kuguma harinin. 50 iyo dhaadhac sano, 51 sano xilligaa jirtay, xilliga 52 sano u dabaaldegaysa maanta xitee maaha, maybe 54, 53 xaggaad kasii martay. Inta kuu qarsoona Ilaahayga subxaana watacaala ha og. Cimrigaaga noloshaan ha ku dhamaysanin. Tusbax iska qaado, Ilaahay u toobadkeen, ummadda Ilaahay faraha ka qaad. Waxaanoo dhibaataa ay kuu haysatana waa cuqubada caruurtay ka laysaa ninkii caana baasdhama. Ummadda Ilaahay oo dhan owlaadooda saddex uga soo sheegaysa, qof walba dhibaato, qof walba owlaadiisa aad been uga been abuuraysa, waa kaa adiga gurigaaga iyo albaabadaadii ka shidanta. Dhan caqiidaysa caruurtaada u fiyoobeen, dhan akhlaaqiyaadaysa u fiyoobeen, balwaday dhex galeen, ajnabi tumashada adigu aad ku dhex jirto, waxa idinka xaaraansan maba lahan, ma fahanti? Waxaasoo dhanna waxaa keenaya mataqaanaa iimaanka, iimaankaa kaa maqan.